Baleeg baranaysana, baleeg bariyo Nugaal siday bilicdoodu tahay. Baleeg Burtinleya Mudug, baleeg Gocamiya Sool, baleeg baranaysana, baleeg bariyo Nugaal siday bilicdoodu tahay.
89 sana jira. Aadan Cabdilla Ismaan waa u codeeyey. Ilaa intii ka dambaysana dowladdii jidhay waa aan joogay. Mana ka eed sheeganaya dowlad jidha Allah inoo dhaliyo. Doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaalahana waan doortay. Dowladda jidhana Kaah baan maanta u codeey, Kaah baan u codeeyey. Dadka muslimkaahan ka mid ah, dowlad jidha Allaha inoo dhaliyo. Ilaahay saasaan ka baryi. Ilaa Aadan Cabdillah Ismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaate, Cabdulaahi Yuusuf, ilaa inta ka dambaysay intaa waa wada joog. Puntland deganahay doortay dowladda maanta jirta. Dari wax dhaabaana arag.
Aad baan u salaamayaa idaacadda SBC iyo telefishinkeeda. Soomaaliya annagaa waxaan bilownay jabhad. Soomaaliya oo dhan jabhad bay noqotay. Annagaa waxaan bilownay dowlad goboleed. Soomaaliya o dhan dowlad goboleed bay noqotay. Annagaa waxaan bilownay codayn. Soomaaliya o dhan waa codaynaysaa. Dhabbahanu maraa sidii la arki jira ay maraysaa Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Doorashaduna waa soconaysaa, annaguna waa codaynay. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan leenahay codkiinna dhiibta. Dadkii baa qaymo yeeshay, xaafadaha loogu imaanayaa, sixirkoodii baa kor u kacay. Awal hal odayaa la odhan jira, adeerow gacaliyo golaha degaankaa raba. Ma garanaysaa? Wax dadku inay qaymo leeyihiin ma jirto. War qashinkaa ma iga aruurinaysa haddaan codka ku siiya? Haa adeerow macaana, waa ka aruurinaya. Xaar dameeraad ma arkaya? Maya adeerow, dib dambe u arki mayse.
Aalisaydii u soo kacay in aan codkayga aan dhibto. Ma arkin runtii, nin dhallinyaraa baan ahay, ma arag doorasho aan ku dooranayo qofka aniga imatali doona oo aan aniga imatali doona. Waxaan saakay halkaan ka dhiibtay codkaygii. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dowladda madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka dhabeeyey doorashadan noo keenay qof iyo codkaa.
Xilligii Soomaaliyana, inkastoo aan yar ahaa oo wiilah, waan ka codeeyey degmada Balbislaan ka codeeyey oo Mudug. Wax caqabadaha oo aan la kulmay ma jiro. Si fiican baan u codeeyey. Ilaahay baa noo soo saaray inaad u codaysaan codkiinna, mustaqbalkiinna, dalkiinna, dadkiinna.
Waxaan ka codaynay degmadii Burtinle. Waxaanu ka codaynay jawi nabdoon. Dareenkayaga haddii aan ka hadalno, waa aad buu faraxsan yahay, shucuurteeda waa kacsan tahay. Maanta waxaan galnay mataqaanaa dimuqraadiyad. Burtinle aad baa mataqaanaa dadku uga codaynayaan. Codka iyaguna u soo dhiibanay saaka aroortii abbaare 6dii mataqaanaa subaxnimo xaggaa soo istaagnay. Waanu ku faraxsannahay mataqaanaa inaan codeyno.
Sida aad daawanaysaan, waxaa gadaasheeda taagan ilaa iyo saaka dadweynihii degmada reer Buurtinle oo codaynaya oo codkooda ku cilbaxaya. Waxay u kala codaynayaan waa dad isku dad ah, isku deegaan ah, isku diin ah, muddana wada deganaa, hooyo, aabba, wiil iyo walaalkiis. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inay u kala codaynayaan ururo siyaasadeed oo kala duwan sida Mideeye, Sincad, Kaah, Runcad iyo Shaqaalaha, Ifiye, Mustaqbal. Ururadaa kala duwan ayay u codaynayaan iyagoo isku reer ka yimid. Tani maaha, waa bilowgii, laakiin maaha dhammaadkii. Waxaa ku xigin doonta doorashada xildhibaanada dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo lagu soo doorto popular vote. Waxaan jaanis u siinay dhallinyaradii reer Puntland ee wax soo baratay ee aqoontooda iyo cilmigooda muddo ku shaqaysanayay inay maanta helaan fursad ay xilka annaga nagala wareegaan, xilka wasiirada la wareegaan, ta madaxweynaha la wareegaan iyo ta baarlamaanka. Tani waa bilow, waa golihii deegaanka, waxaana ku xigi doonta tii dhexe. Waana fursad qaali ah oo maanta halkaa ka bilaamatay. Waa farriin cad oo u socota Soomaaliya dhammaan.
Maamulada waxaan ku faraxsanahay maamulka Galmudug ururkiisii doorashooyinka maanta inay Puntland joogaan oo wax ka baranayaan. Waxaan jecel lahay maamulada kale ee Soomaaliya iyaguna inay sidaasoo kale ku dhaqmaan. Waxaa soo dhammaaday xilligii qofka lagu saxiixi jiray waraaqda ama lasoo magacaabi jiray. Waxaa la galay xilligii lagu kala baxayey waxqabadka, aqoonta iyo mataqaanaa qof walba sida bulshadiisa dhexdeeda qiimo ugu leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Puntland laga bilaabo xeebta Badda Cas ilaa Badweynta Hindiya ee Garacad ilaa iyo Laasqoray inta u dhaxaysa inay ka dhacayso doorasho dadku ay safu galeen. Farxad iiga weyn ma jirto maanta inaan daawado wixii aan ka shaqaynayay muddo 6 bilood ama hal sana, dadku inay maanta degmada Buurtinle ay faraxsan yihiin.